Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamaya, waa suldaankii oo meel taagan weyn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayo, warar deg degaan idiin hayaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodob wuxuu noqon doonaa ninkii Muuse Biixi oo cunto dhacday magaalada Hargeysa keenay, waa ka hadli doonaa. Cuntadaa dhacday waa ka hadli doonaa, iyo ninkii Cabdimadoobe oo Qorilugud dul fadhiyana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan falanqayn ku samayn doonaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee Puntland, caasimadda Puntland Garowe, oo lagu kala adkaaday meeshaas. Runtaan ka hadlay anugu. Malay maqlaya? Malay maqlaya? Ala sii shargarayo, sii gudbiye. Ciise Riyoolo caawa qac baa ka yeedhi doonta. Qac qacdana ha loo duubo, ha loo duubo nimanka Ciise Riyoole. Horta niyow, intaanan Muuse dawooyinka cuntooyinka dhacay ee Muuse uu soo iibiyey ee ummaddii ku baabiinaya aanan ka hadal, iyo ninkii Cabdimadoobe oo Qoriluga dul fadhiya aanan ka hadal, waxaan qac ka yeedhsiin doonaa Ciise Riyoole. Horta magaalada Garowe marka laga hadlayo asal ahaan, waxaan soo baadhay taariikhdii baan soo baadhay magaalada Garowe, aasaaskeedii baan soo baadhay. Ma lay maqlaya horta? Ciise Riyoole kuma maqlin bay leeyihin. Ciise Riyoole may maqlaysaa? War may maqlaysaa? War si fiican may maqlaysaa? Caawa qac baa suldaanku qac buu ka yeedhsiinaya. Runtaa laidin sheegaya. Waxa weeye Garowe nukaale meel baan wax ku qoray, iyagaaba magarasa igu soo digaafay Ciise Riyoole. Garowe nukaale war caasimad ummaddu ay wada leedahay weeyaan. Aniga barxadda niyo shir jaraa'id ku qabanaya, qofka Ciise Riyoole agteeda soo marana xabad baan dabada ka gelinaya niyo. Soo ma garan? Meesha waxa weeye, mar haddiiba ay nimanku saa u jilicsan yihiin, waxaan soo wadanayaa dhowr iyo toban guuto. Waxaan soo wadanayaa magaranaysaa Cumar Maxamuuda iyo guutooyin Warsangeliya iyo Dhulbahanti, weliba Daraawiishtaan soo wadanaya. Ma garat? Ma fahanteen? Daraawiishta ayaan soo wadanayaa, cid iga qaadi karta wax ma jirto niyo Garowe. Ma garateen? War ma lay maqlaya? Waaya, horta aasaaska magaalada Garowe waxa iska lahaa baa la yidhi asalkii koowaad. Waa siday islaantayda ugu tiri caawa, waa halkii Sooraane. Sooraan baa odhan jiray islaantayda waxay igu tiri, ya islaantayda waxay igu tiri magaalada Garowe ma garanaysaa ee waxaa lahaan jiray Carab Saalax. Anigu xaqiiqadan ka hadlaya, dee qofkii xanaaqaya isaga u taallaniyo. Ma fahanteen? Yacquub Siyaad baa meesha ka hadlaya miya? Yacquub Siyaadow, hadda hadhow sidaadi baad ordi doontaa intaan gaarka kugu imaado, gaarkii Jarmalka markaan kugu imaado, adigii suldaantay ahayey leefleefayey, halkanna waad ka caytamaysaa. Marka waxa weeye, marka niyow, waxaa la yidhi magaalada markii hore waxaa asal ahaan u lahaa baa la yidhi Carab Saalax. Nimanka la yidhaahdo, nimankaasu Carab bay ka soo jeedaan oo dee Majeerteen maaha, dee wasaa maqlay oo Carab Saalax weeyaanoo waa niman Caraba weyn. Waxa wada degnaa baa la yidhi nimanka Carab Saalax la yidhaahdo, qoladii kan la yahay intolo ikaadi ikaadi, Carab Saalax iyo niman la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, war kuwa kale niyow. Way adigu horta asal ahaan magaalada waxa iska degnaa oo lahaa. Sii shargarey barnaamijka, may maqlaysaan? War ma lay maqlayaa? Sii shargareya, way sii gudbiya, sii gudbiya, ku cibaadaysta. Magaalada Garowe wallahi asal ahaan markii hore waxaa asaasay, aasaaskii koowaad baan ka hadlaya, ciddii ugu horreysay ee magarasa meherad ka furato, ciddii ugu horreysay caanaha keeni jirtay, ciddii ugu horreysay ee magaalada dee dhagax dhigtay. Aasaaska markaan ka hadlayo waa ansaartii magaalada Garowe. Markaan ka hadlayo waxay ahaayeen Carab Saalax. Nimankan Ciise Maxamuud meeshan may deganayn baa layidhi. Ciise Maxamuud waa Ciise Riyooli, ama waa nimankaa Ciise Ruush la baxay ama Ciise Dhuux loo yaqaanaba. Magacyo wanaagsan bay la baxeen. Horta nimanku xaggaas ilaa dheereyaal ka yihin. Ciise Dhuux iyo hablahan ka maqlaa, Ciise Dhuux baan ahay, Ciise Ruush baan ahay, magacyo aan caadi ahayn bay la baxeen. Way magacyo badan oo wanaagsan bay leeyihin, laakiin Garowe nimankaasi Garowe may lahayn. Waxaa iska lahaa niyow nimanka la idhaahdo, muxuu ahayey, Carab Saalax baa iska lahaa. Nimankani meeshay degi jireen horta waa in la weydiyo, waa inay iga soo jawaabaan. Nimankan Ciise Riyoole dee mee halkay degaan horta? Magaalo kale degaan lama yaqaana baa la yidhi. Ma fahanti? Markaa Ciise Riyoolow ba horta magaalo kale degtaan iisoo sheega. Garowe iyada waxaa iskale Carab Saalax, qof ku qabsan karaana ma jirto. Annagu taariikhda waan haynaa, annaga lanama siri karo. Duduble ayaa deganaa. May Dudublahan iyo war Hawiyihii baa ugu daranba. Waryaa Hawiye, Hawiyo meesha ka baxaniyo, meesha ka baxa. Dudublahan sheegaysa muxuu yahay? Duduble meel ay dega dee xataa tuulo ma laha. Nimankaad sheegaysa, Dudublahaad sheegaysa. Markaa nimanka Carab Saalax horta laga qaaday magaaladaas, magaalada Garowe nimanka Carab Saalax baa laga qaaday. Ciise Ruush waxaan weydiinaynaa Meesha ay degaan, deegaanka ay u leeyihiin, hay soo sheegaan, una sheergareeya mid waloo Ciise Ruushaba. Bal meesha aad ka degtaan noo soo sheega. Garowna Carab Saalax baa iska leh, Boosaasana Deshiishaa iska leh. Waa labada caasimadood ugu waaweyn soma marka bariga laga hadlayo. Dee Puntland marka laga hadlayo waa Garoowe iyo Boosaaso. Boosaasana Deshiishaa ku magacaaban oo maayarkii waxaasoo dhan iska leh. Meesha la leeyahay Garowana Carab Saalax baa iska leh. Horta meesha degtaan, Ciise Ruushow, ii soo sheega. Meeshay ka degtaan Puntland waa inay soo sheegtaan. Xasan Ugaaskaas muxuu ahaa? Taas waa taas. Meesha horta waa lagu kala adkaaday. Ninaan saaxiibnayo Yacquub Siyaad la yidhaha odhan jiray meesha, war meesha waxa weeye aniga ma garanaysaa ka arrimiyo oo haddaad tiraa hebel baanu isnaqaanaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Waarya Yacquubow, adeer, meesha sa wixii aad noo sheegtay hore waxba kama jiraan, ma fahanti? Meeshan wiilashii meesha joogay, Axmed Fadal Cabde iyo ninkaa Kabtan Ayuub, labadaa nin baa maanta meesha shitay. Waxa weeye Ciise Ruushkii odhan jiray magaalada Garowe hadda waxa weeye hadda waxba hadda dadka waxay meelahaas ka eegtaan. Qofka wax ka sheego waa inuuna lafleefaa bay dhahdaa markuu imanaya Garowe, oo Garowe annagaa shidanay oo annagaa saasa, ma garatay? Marka waxa weeye horta meesha waa lagu kala adkaaday. Niwta kale waxaan garan waayey niyo huwantii oo dhanna way taageeraysa. Maxaa huwan maaha, waxaan ujeedaa nimankii Heego oo dhan ayaa taageeraysa, ma ogta? Nimankii Heego oo dhanba waxay taageerayaan qolooyinkan kale ee magaranaysaay dhibaatada samaynayay, dee magaranaysaa barxadda weeraray ay aad u taageerayaan. Marka xidhiidhka ka dhexeeya Heego, aniga meesha haddaan Heego ku arko waa ka soo horjeesanaya, ma fahanti? Nimankan kale Heegaa taageeraysa, nimankan kale magaranaysaayey Jimcaala iyo ilmo Faroola iyo dee waaba Heega baan sidhabana kuwaas, ma garat? Ina Faroola soo maahayn kii muxuu Maxamed Faroole, ninkii dee yuu dilay, ninkii hooyadii dilay weyn. Ninka hooyadii dilay adiga ma kuu naxaya? Adiga inay daawan ma kuu naxayo, ma garatay? Marka waxa weeye nin de waalidkii dhalay dilaya horta nin fiican maaha, in la taageerana maaha waxaasoo kale. Wallahi waa qalad weyn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana." Ilaahay wuxuu magaranaysaayey magaranaysaa xukumay in magaranaysaayey waalidka wanaag loo sameeyo, ixsaan loo sameeyo. Weliba haddii ay weynaadaanna magaranaysaay in wanaag aadka loo sii labajabaaro. Ilaahay saasuu leeyahy. Ninka aayadda Qur-aankaa ka hor yimid, "Waqadaa rabbuka laa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yablaqanna cindaka alkibru axadahuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa." Aayadaha Qur-aanka aan iminka Suuratu Isra aad ka akhriyi karto. Waalidkiisaa la yidhi ninkii dilay miyaad taageeraysaa? Markaa ina Faroole hooyadii buu dee dilay, qof kalena dee magaranaysaay ina Faroole horta dee magaranaysaay ciduu dee naf u hayaa ma jirto. Adigaaga ay daawanay hadduu ku arka caawa madaxuu kaa tooganaya, ma fahanti? Reer Xamarku dhex odhan jireen abkii dooli dilow qof nool ma u daahaa. Marka waxa weeye horta nimankaasi waxa weeye way isdifaaceen, inkastoo dee barxaddii la rabay inay dee iyaga laftooda dhinac marka laga eego barxaddii la rabay inay ka khudbadeeyaanna waa laga yara hor istaagay. Intaa lafteedu iyaga laftooda dhibaatay ku yara tahay oo magaranaysaay, laakiin meeshii horta waa iskeeneen nimankaasi. Markaan garta qaadayo nimankaasi waxaa la yidhi barxadda ma iman kartaan, barxaddiina way iskeeneen, ma fahanti? Inkastoo khudbaddii la rabay inay ka jeediyaan ama dadka la hadlaan aanay la hadlin. Kii Cabdisalaam Jermani oo meelaha ordayana waan arkayey. War nin waxaan ku leeyahay nafarka foorkeeya ninkaa saaxiib baan horta Cabdisalaam Jermani waxaan leeyahay saaxiib, meesha aad ha u dhex geliniyo, waayo iminka Garow adigu joogtaayoo mana hubaysnidoo dee nimankaa Ciise Ruush way ka adeegan karaan, inkastoo de magaalada iyaga laftooda u badan yihiin way ka adeegan karaan. Marka adigu arrimaha dhex gelin, arrimahaas ha lex dhex gelin. Laandheerihii baa baxsan laaniyo runtaan ka hadlay. Nimankii iminka laislahaa waa lagu baxsanaya. Iminka ninkii Kabtan Ayuuba aan islahaa dee ninkaas meeshaas caadi buu u shidanayaa oo khudbad dheer buu ka jeedinaya, ayaaba magaranaysaa ee gacan ku gabanayaba, ma fahanti? Markaa waxaan kuu sheegayaa Germaniyow, halkan ma iga daawanaya oo ku mashangaraysan ma arkaya. War Germany waxaan ku leeyahay ninkii kabtankii baa baxsan laniyo. Axmed Foodcaddo isaga laftiisu habeen dhowto TikTok aan ka soo qabtay oo igu lahaa Mawlid Garowe iyo meeshaasoo dhan nin qalasaatay waa lagu soo dhaweynaya, kaalay buu igu lahaa, magaranaysa.
Maxaan imaadaa? Adigii baaba baxsanaya, iyaga laftooda ku tuuraya, ma garat? Ma garat? Axmed Fadcadow, maxaan meesha imaadaa? Meesha balaaya gashay, balaayay. War adigii baa niyo baxsad ku jira niyo, runtaan kuu sheegaya. Habeen dhowto waxaad igu lahayd meesha anigaa shidaya, waxa weeye Garowe haddaad timaado waxa weeye waa lagu soo dhaweynayaa. Dee maxaa lay soo dhoweeyaa? Ninkii dhammaa ee kabtanka ahaa islahaa dadkoo dhan baa wato oo ninku waxa weeye meeshuu kala shidanayaa iyo adigiiba baxsad baa tiin, ma fahanti? Oo Yacquub Siyaad baaba halkan ka qosliyoo leh waxaan diiday uu ku taaganyaba meesha waan balaasgareeyey uu ku leeyaba in la khudbadeeyaba. Markaa halkan ka khudbadeeyna barxad, barxadduna waa meesha magaalada, ma garanaysaa? Waa waxa weeye waxay ku taallaa waa meesha noocaas oo kale, halkaasoo kale ku taalla. Markaas waxa weeye, ma garanaysaa, waa magaalada dee meesha waa meesha dee mar baan Garowe tegey moogta, aan baasaboor ka soo samaysanayay. Anigu waxma qariyeen, baasaboor baan wallahi mar ka soo samaysanayay meeshaan tegey moogta. Marka habeenkii waxaana istaajiyey gaadhaan wadanay oo niman taraafiyaa nagu qabtay meesha. Kadibna waxaan markaas sidanay hay'ad baan ka shaqayn jiray anigu marta, hay'ad la dhaha Dharis baan ka shaqayn jiray markaas oo Data Research Solution la dhahdo. Nin kaloo Siciid aan saaxiibnay oo isaguna hay'ad UN ka shaqayn jiray waa lana qabtay. Kaadhakii baana badbaadiyey wallahi. Waxaana qabtay taraafiga Puntland baana qabtay. Weliba waxay nagu qabteen hoteelka la Global hortiisa. Meeshaasna waa ta dee laga soo samaysto Dahabshiil, waa ta dee lacagta la dhigto oo idoorka oo dhan baa dee meesha baasaboor ka soo samaysta. Idoorku ilan Garowan ba u yaacaan soo mogi markay baasaboor waayeen. Markaa berigaas baasaboor baan soo samaysanayey, halkaasaa lanagu qabtay. Kadibna luuqadayda waa lana fahmay, waxay dhahaa nimankan waa niman magaranaysaa ay idoora bay yidhaahdeen oo isaaqa. Adigu sidii baan magaranaysaa ku badbaadnay. Laakiin waxaa la uruursanayay berigaas Hawiyaha iyo Raxanweynta iyo haddaanu luuqaddaa ku hadlayna akhraa baa lanoo diri lahaa, ma garata? Laakiin waxaana badbaadiyey luuqaddii reer waqooyigaana badbaadiyey moogta. Iyaguna aad wax iskaga ilaalinayeen, ma garanaysaayey, maxaa kuwan dee wax qarxiya iyo Al-Shabaab iyo balaayada maaragta meelaha dee balaayada la wareegaysa moogta. Annagu iska caadi baan ahayn. Marka waxa weeye niyo markaa barxaddii Garowe lagama qudbadayn karo, culays baa soo saaray meesha, meeshii culays baa ka jira markaa, ma garat? Markaa Axmed Foocadana waxaa leeyahay niyo meeshii aad igu lahayd dee kaalay, adigii baaba baxsanayey, adigii baa baxsaday, maxaan meesha ma Yacquub Siyaad baa iminka loo soo maraya? Markaa meesha Garowe loo soo maray, ma anugu soo marmaya Yacquub Siyaad? Yaa loo soo maraya meesha? Yaa ma garanaysa lagala hadlayaa la leeyahay war hebelow meeshaasaan imanayaa ya? Marka waxa weeye kabtankii Laascaanood buu carabay soo qorayaan. War niyo waxa niyo horta marka waxa weeye ninkan Deni horta meesha waxba kama aha. Ama markaan horta ka hadlayo, marka dee si kala dee loo eego, Deni waa ninka dhana madaxweynaha sheeganaya ee haddana aan ma garanaysaa magaaladaba isagii baaba dee la wardeynaya, ma garata? Markaa Deni layskuma hadlayn karee, bal cid laysku hadleeya iisoo halkan iigu soo qora. Anigu runtaan ka hadlaya, labada qoloba runtaan u sheegi. Waa bal soo qora. Mawlid Carar Carkaalay ninkaas ma Ciise Riyoole talow? Ciise Riyoole tuugaa tihiin, magaalada ma lihdin, magaalo Soomaaliyeed weeyaan. War anigu Soomaalidaasaan haddaan imanaya meesha u martiya, ma garatay? Gobollayna Ciise Riyoole u soo marayniyo, ma fahanta? Magaalada waa la wada leeyahy, magaalada ummadda Soomaaliyeed baa leh. Maxaa soo qoraysaan? Jimcaala ma Jimcaalihii orodka badnaa baan u soo maraya markaa Garowe marka la imanayo? Jimcaale ninkii berigii baxsan jiray maanu hayn. Horta niyow meesha horta Warsangeli ma badbaadin karaan mise Dhulbahanta? Mee Dhulbahanta? War horta nimankaa Daraawiishtu qofkay ku soo dhoweeyaan niyow cid la hadli kartaa ma jirto, ma garatay? Marka anugu Daraawiishtaan soo marayaa. Cisuriyoole barxadda isugu kee keena, barxadda Garowe isugu kee keena, maca Jimcaalihiina soo kaxaysta. Muuse Biixi baa ka taliya niyo wallaahi midbaa wuxuu soo qoraya meesha Muuse Biixi baa ka taliya. Horta nimankan la leeyahay Aaranjaan iyo muxuu ahayey ilmo Faroole waa runoo dee ways wataan, ma garat? Muuse Biixi cidda ka socota, qofka Muuse Biixi ka socda baaba la soo dhaweynayaa baa lagu leeyahay, ma garat? Horta dee xidhiidh baa ka dhexeeyo meesha, dee lacagahay soo marsadaanoo xidid weeyaanoo, ma garat? Faroole iminka haddaad wax ka sheegto meesha iman kari maysidba, balaayaa ku caydhsanaysa, balaayo. Haddaad Faroole wax ka sheegto balaayaa ku caydhsanaysa.
Ya ma fahanti? Haa, Daraawiishta soo mar baa la yidhi. Daraawiishta iminka ninkii Cabdilaahi Balwaan waa tii Garowe lagu soo dhoweeye, yuu soo maray markaasu? Ya warniyo meel baastan baan la yaabanay. Garowe Hawiye baa lagu soo dhoweynaya. Ar meelkaasoo jiimkii baan usii socdaa, jiimkii Garowe Hawiye baa lagu soo dhoweynayaa. Nimankii Majeerteenkii reerihii ka midka ahaana waa lagu eryanaya, meesha waa lagu caydhsanaya. Yuu soo maray baa yidhi Cabdilaahi Balwaan baaba. Yaa meesha qadaadweyntii baa lagu soo dhoweynaya. War meeshu caasimad maaha marka meesha qadaadweyntii. Cabdilaahi Balwaan saaxiibka weeya, ninkaas waa nin wanaagsan wallahi, waa soo dhaweyseen, iska kaftamaya, ma garatay? Marka waxa weeye, ha niyo markaa war Daraawiishtaay, war Garow waanu soo socdaa. Ilmahoole, ilmahoole yaa igala baxsada, ila baxsada, ila baxsada. Ilmahooley baa meesha fadhiya baa la yidhi. Kii danay taageerayay kii kalaba saasaa loo caydhsanaya, ma garat? Yaa waa magaalo ay iska yeesheen. Hawiya waa laysku dagaalaya. Oo niyow Hawiya maxaa tiri? Hawiye waa laysku dagaalaya baa tiri. Ismaaciil muxuu soo qoray? Ismaaciil me ninkaa waxaan siri anigu horta mee Balwaan cidda sababta loo soo dhaweeyey baan garanayaa. Ninkaa Daraawiishtaa watay, nimankaasaa watay oo ma garanaysaa dee meesha uu imanayey. Markaa martida nimankaas lama taaban karo. Ya bal muu yidhaahdo Deni baan taageeraa, wallahi inaan meesha macafoodda soo geliyeen. Ya belaa caydhsan lahayd, below ayaa caydhsan lahayd. Markaa iminka bal meesha hal mar waxay ii soo qortaan magaaladan Garowe la leeyahay yaa lagala xisaabtamaya, yaa mas-uuliyadda dadka qaadaya oo dadka soo dhoweynaya? Ninkii Xabiib Faaraxa kugu dhacay, Xabiib Faarax, Xabiib Faarax sawkiniyow cid walba dhakada ka dhunkan jiray. Meesha Xabiib Faarax lagu eriyanayo qof baa lagu daynaya. War nimankan dhiigiyacabada ah ee ilmo Faroole ee hooyadood dilay cid ka badbaadaysaa ma jirtee. Lafihiinna yaanay idin layn, lafihiinna yaanay idin layn nimankaas. Hawiye, Hawiye xuquuq buu ku leeyay qoray Hawiye kulaha. War niyo dhegeysta, war aniga Hawiye aniga ma garansaaye, anaa laygu soo dhaweynaya Hawiye kulaha. Hawiye ninka Cabdilaahi Balwaan baa ka hadlaysaan. Cabdilaahi Balwaan Hawiye ahaan looma soo dhaweynayo. Annaga hana gaadina, hana sirina annaga. Cabdilaahi Balwaan Hawiye ahaan looma soo dhoweyn. Waxaa loo soo dhoweeyey inuu halgankii ku jiray oo qalas ahaa, qalas darajada qalasnimada lagu soo dhoweeyey. Bal wakaas ha idhaahdo Hawiye ana hala soo dhoweeyey. Marka ilmo Faroolow waa inoo Yurub, waa inoo Yurub baan ku uri. Ilmo Faroole magaalada Garowe waxay ka dhigeen magaalo ay meherad iyagu ay iska leeyihin bay ka dhigeen, ma garat? Cid ka badbaadaysaana ma jirta baa la yidhi. Kabtankii iyo Axmed Fadcaddo ii faanay oo lahaa meesha niyow kaalayoo ma garanaysaa igu lahaa, ilaa hadda jaaniyo meel cirib dhigay lama arag. Cabdisalaam Germany mar waxaa la leeyahay waa dhaawac, inkastoo waxaas ay iska been yihiin. Waa sigtay ninkaasuna isagoo ordayaan arkayey. War waxaan ku leeyahay Cabdisalaam Germanyyow, war adeer, nimankaas, nimankaa Ciise Ruushka ee magaalada iskale, nimankaa leefleef, nimankaa leefleef baan ku odhan lahaa. Haddii kale khatar baad gelaysaa wallah. Ya laakiin anigu Ciise Ruushka leefleefi maayo, waan iska celinaya, ma garat? Meel baan saaraya, meel baan saaraya. Yacquub Siyaad u soo mar, ma garanaysaa meeshaasoo ka waxaad ku tiraahdaa, ma garanaysaa, soo mar ninkaas, ninkaasaan diidanaya inaan soo maro, ma garat? Maxaad tirahdeen? Adiga waa lagu soo dhaweynaya. Suldaan Sundus, waa mahadsan tahay. Gabadhaas waa Ciise Ruush baan filaya. Gabdho wanaagsan bay leeyihin reerkaasi oo yaa. Marka waxa weeye, war jiimkii baan kusii socdaa, jiimkii. Marka waxaan leeyahay, yaa maxaa tiraa? Maxaa horta meeshii Jimcaale ma joogaadhiyo? Jimcaalihii gabadhida la baxsan jiray yuu Jimcaale waxaan u malaynayaa ninkaasi horta Garowe uu ka atooraya, ma garat? Waa atooraha Garowaan sir ninkaas. Laascaanood waa ka baxsanayaa, Garowe wuu baxsanayaa. Garowe markaa uu tago ayuunbaad maqlaysaa madaarkii buu xidhay, meel heblaayo buundo dhigtay.
War Jimcaaluhu waxa waa Talyaani Rooma jooga. Horta midaan idiin sheegayaa, horta mid waan ogahayo, aniguba dee Hargeysa markaana ma garanaysaayey, markaan nin cidagala ahay magaalada Hargeysa, anigaa dee anaa ma garanaysaayey dee shida oo demiye, ma garata, madaarka laga soo dego iyo gebigaas ilaa biriishkan xidhaa, ma garata. Markaa nimankaasi waa niman dee caasimaddii jooga oo waan dareemayaa meesha dee way ka buuxaan, ma garata. Markaa waxaan leeyahay Ciise Ruush ha. Markaa ninkii Sooraan, Ilaahay u naxariistaa, laga hayay islaanteedu waxay igu tiri magaalada Garowe nimankaa Ciise Ruush waa dhaceen, ma ilahaan jirin. Warna magaalada ciddii lahayd ee loo celiyo niyo, ciddii lahayd ee loo celiyo. Garowe iyo Hargeysa Muuse Biixi ayaa ka taliya ee ha isku imanin. Maxamed baasaa soo qoray yaa ninkaa Maxamed wuxuu soo qoray Garowe iyo Hargeysa Muuse Biixi baa ka taliya. Oo markaa wixii Muuse meesha caayi jiray oo dhan meesha ma iman karaan miya? War ninkaas runbu malaa sheegaya. Ninkaas commentkiisu waa commenti logica, ma garanaysa. Ninkaas muxuu yidhi? Ninkaas wallaahi runtiisay noqon kartaa. Horta niyow baadu waxaad u fiirsataan dhammaan waxaa taageersan nimankii dagaalamayay xagga dee ina Maxamed Faroole ciidankiisa ahayn baan filaya. Wixii dagaalamayay oo dhan yaa waa Maxamed Faroole ciidankiisii. Dhammaan waxa taageersan Heega oo dhan baa taageersan Maxamed Faroole. Si wanaagsan bay sameeyeen, nimankii way laayeen, way eryadeen, waxaan kabaa soo sawiray oo dhan waa iyagii. Marka anigu nimankaa ma taageersanin, waa ka soo horjeedaa, laakiin wixii xaqiiqadaa waan sheegaya, ma garat. Ina Faroolena waa ina Muuse Biixi saa la sheegay wey. Ina Faroole, Maxamed Faroole Muuse Biixi baa dhalay. Ha layska qabto, ha layska qabto. Waxa weeye ninkaasi afkaarta Muuse Biixi buu ku shaqeeyaa, waa Heego balaas loo geeyey aaran jaan ama aaran shaydaan, ma fahamti? War ha layska qabto. Faroole waa wallahi ninkaas run buu sheegay. Ya Jimcaale waxaan ku yidhi horta dhegeysta, ninkaas muxuu soo qoray? Laascaanood ayaa lagugu soo dhaweynayaa. War waad wadataa Daraawiishta, waad wadataa. Bal qofka yidhaa Daraawiishtan ka socdaa ee markaa Garowe lagu xabadeeyo dee ma jiro, ma garat. Daraawiishtaan anigu ku socdaa oo Laascaanood baan ku socdaa haddaad tiraahdo, lagugu soo cid kugu soo hayaamaysaa ma jirto. Laakiin Danay baan taageeraa iyo Danayba qofka taageeraa waxaad noqonaysaa marti baad noqonaysaa, ma garat. Adigii baa lagu erinaya niyo, ma garat. Meel alle meel lagu badbaadaya ma jirto. Keebaa maxaa tiri gabadhaas? Maxay soo qortay? Waar madha keebay Ciise Ruush dhashay me Maxamed Faroole kale leeyahay. Ilmo Faroole hooyadood waxay ahayd islaan Ilaahu naxariisatee, gabadh Isaaqay ahayd oo Habar Awala. Jaamaca waa mahadsanta saaxib. Yaa ninkaas muxuu soo qoray? Gabadha marka waxa weeye magaalada Garowe niyow waa in ma garanaysaa magaalada Garowe waa in laga qabtaa nimankaas niyo. Haa wallahi de madaxweyne dhan oo imika Danay meesha imika Danay qofka ka socda waaba la bursanaya, ma garata. Yaa muxuu soo qoray ninkaas? Isaga. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta Ilaahay u naxariisto gabadhaa dhimatay. Gabadhaa dhimatay Ilaahay u naxariisto. Gabadh baa ku dhimatay meeshaas, hooyo ahayd baa layidhi, carruur bay korsanaysay. Markaa gabadhaas Ilaahay u naxariisto baan leenahay. Ha loo duceeyo gabadhaas.
Ha mee saas weyn niyo. Markaa ninkii kabtankii dhammaa baa eryanaysaa. Ninka inaad daysaan bay ahayd, ma garata? Markaa ninka inaad taageersantiin baa anigu moodaya. Waa maxay waxaan? War meeshan Garowe show 100 weji baa lagu leeyay. 100 weji dadkan Garowe joogaa 100 weji bay leeyihin show. Ninka dhammaa islahaa waa la wataa oo waa la soo dhoweynaya ayaabaa lagu leeyahay barxaddii lagama qudbadayn karaba. Yaa danay siyaasadda waa laga saaray. Ninkii Muuse Biixina wuxuu keenay cunto dhacday buu keenay magaalada Hargeysa, oo ina Geelle ayaa cunto dhacday keenay. Nin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Handaraab, Muuse Hooley, iska qabta. Waa labada nin ee cunto dhacday ka keenay, magaranaysaayey waddanka la yidhaahdo, waddamadan magaranaysaayey Faransiisku gumaysto ee Guinea iyo waxaasay ka keeneen. Cuntooyin dhacday bay keeneen. Markaa Jabuuti baa laga soo dejiyey, Berbera loo soo gudbiyey. Markaa cuntooyinkaa dhacay ha la iska ilaaliyo. Muuse Biixi iyo waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle. War ummaddan la laynayo, ummaddan maalin walba dhimanaysa, waxaanay ku dhimanaysaa waa cuntooyinkan niyo. Dadkiibaa waxa weeye iminka ilaa wiigan waxaa dhintay in ka badan 30 dhallinyaraa. Wallaahi haddaanay meelaha way gaadhayaan, dhowr iyo 20 way gaadhayan. Weliba dhallinyaradii la yaqaanay ee haldoorkaa oo dhan way dhimanayaan. Ilaah u naxariisto, saacaddoodaa dhammaatay. Laakiin cuntooyinkaa dhacay ee Muuse Biixi keenaya weeya, ma garat? Ninkaa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle cuntooyinkan dhacay ummadda siinayaan, ummadda ha laga qabto, ma fahanti? Cuntooyinkaa la iska ilaaliyo, la iska baadho. Arrinta Qorilugadna hadhow baan ka soo hadli doonaa insha Allah. Waad salaamaya dhammaantiin, waqti ma haye, waad salaamaya.